Oo ay maantana idinla noqotay Somaliland in aad dib xasuuq iyo dhibaato u samaysaan, oo dowladda Soomaaliya maanta ay ka mid tahay magaalada Xamar. Tababarkaasaa lagu abaabulaya Al-Shabaab ay leedahay xaafadda waqooyiga Xamar ayaa laga abaabulaya. Wasiirka daakhiligu waa kan oo wuu abaabulayaayo. Waxaa la leeyahay kiniisadii Orthodoxiska ayaa laga loo magacaabay ninkii biriiska ahaa ee kiniisaddaa madaxda ka ahaa ayaa Seylac loo magacaabay. Goormay dadka Somaliland gaalo idinla noqdeen? Goormay dadka Seylac gaalada noqdeen? Seylac miyaan ahayn magaaladii taariikhiga ahayd ee uu ku yaalay masaajidkii, maxaanku dhahay, Masjid Alqiblatayn, xaramka hortii qiblateynkii loo tukan jiray ee la bedelay masaajidka ku yaalla miyaanu ahayn? Goormay gaalada noqdeen? Goormay cadaawadda intaa leega idin gashay? Waxaan idin leenahay, malaa waxaa ka wanaagsan inaynu nabadna wada ahaano, laba dalna wada ahaano, aynan dhib isu keenin. Hadday idinla noqon weydo, dadka reer Somaliland horey dhib idinka soo mareen, hola xabaalo wadareed uga buuxiseen, holaa kursiga Xamare Villa Soomaaliya dagaal loogu soo qaaday. Dadka Somaliland waxa aan leeyahay, waxaynu arrintaa go'aan nabadeed, saamaxaad nabadeed aynu ugu qaadanay oo aada ugu qaadateen. Adduunyada colaadla fara badan baa ka soo dhacayoo colaadka soo dhacda waa laga heshiiyaayo, inaynaan mid labaad ku darin baynu noqonay. Haddiise walaaladiin ay maantana colaad idiin soo diyaarinayaan, dadka Somalilandow, iyadoon koon iyaga ku duulaynin oon dhib u haynin, difaaca qarankiina iyo naftiina iyo maalkiina mar labaad u diyaar garooba. Aada iyo aad baa umahadsantihin.